Munaasabadaasi xil wareejinta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka xilka wareejinaya, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo weliba shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka xilka wareejinaya.
Koobanaynu wada shaqaynaynay, sidaa uu wasiirku u dhigay aanu kaga markhaati kacayno inuu garab xoog ah oo aniga maadaama oon shakhsiyan ahay agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, runtii tiir wanaagsan oo taageero dhinacyada kala duwan ee operationka iyo howlsocodsiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda iga taageeri jiray. Meelaha wasiirku uu taabtay ee PFM-ka socodsiintiisa, kormeerada meelaha muhiimka ee dakhliyada, kharashaadka iyo xidhiidhka guud ee wasaaraddu ay la leedahay qeybaha kala duwan ee dowladda.
Waxaan Ilaahay hortii markhaati u furayaa Doctor Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradduba iyo dhammaan agaasimo waaxeedyaduba aan u wada shaqaynay, ilana shaqeeyeen si wanaagsan. Waliba waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda oo runtii aan wax badanna ka bartay, Ilaahay hortiina aan qirayo inuu yahay nin mas-uula, akhlaaq leh, diin leh, dulqaad leh. Waxaan isleeyahay wasaaradda maaliyaddu waa ninkay u baahnayd 28-kaa sannadood kadib. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ka bartay waxaa ka mid ah dad isku wadka. Runtii waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyey sacaadta wasiir, dalkaagaad u shaqaynaysay, annaguna waanu kaaga mahadnaqaynaa. Wax badan oo aanan cid kale ka barteenna waan ka bartay.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa ka waramay siday usoo wada shaqeeyeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Cabdiqaadir, marka lagu qiimeeyo qofka shaqadiisa iyo shakhsiyaddiisa labadaba, inuu ahaa nin aad iyo aad u shaqo wanaagsan. Runtii weliba aniga culays badan iga qaaday, maadaama aan howlo kaloo fara badan aan ku mashquulan ku ahaa. Shaqadii u dambeysay miisaaniyadda bay ahayd. Runtii kaalin weyn buu ka ciyaaray, khaasatan intii aynu ka wada xaajoonayna arrinka miisaaniyadda hay'adaha dowladda. Wuxuu kaalin isna ka qaatay oon u xil saaray si gaara fulinta mashruuca PFM-ka. Muddadaanu wada shaqaynaynay, haddaan xagga shakhsiyaddan runtii wax yar ka idhaahdo, Cabdiqaadir waxaa nin aada u akhlaaq badan buu ahaa oo runtii wada shaqayn leh, team work leh, oo weli cid ay isku dhaceen runtii muddadaa sanadkaa aanan runtii aan arkin.